Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Cabdifataax. Halka aad iga daawanaysaan waa YouTube channel Cabdifataax Official. Maanta waxaan idin wadaa sidee ayaad ku noqon kartaa qof codkar ah. Intaan u gudagelin muuqaalka, fadlan nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, haddaad hore noola socotayna like inoo saar, mahadsanid. Aan u gudagalnaa muuqaalka. Marka qofka si wanaagsan oo kooban dadku ugu dhaadhiciyo arrinta uu rabo inuu u sheego oo dadka hadalka deeqsiiyo, waxaa loo yaqaanaa codkar ama aftahan. Haddaba qof kasta wuu noqon karaa codkar, maxaa yeelay waa cilmi la barto, inkastoo ay tahay hibo oo qofku iska leeyahay, hadda cilmi ahaan waa loo baran karaa. Codkarnimadu waa ereyga orator oo luuqadda Ingiriiska kusoo biiray 1374-tii, waxayna asal ahaan kasoo jeedaa Latiin, waa speaker ama khudbadeeye oo loola jeedo hadal yaqaan ama aftahan, taasi oo muujinaysa in muddo hore loo yaqaanay barashada codkarnimada. Boqorkii Yamanta Waqooyi xukumi jiray, Imaam Yaxye Maxamed Xamidiin, ee xukunka laga tuuray bishii February 17 ee sanadkii 1948-dii, ayaa dhalay wiil aan hadalka aqoon oo aad u qajila, haddana ahaa dhaxal sugaha boqorka. Waqtigaas ayuu boqorka nin Ingiriiska ah ka codsaday siduu ugu dhigi lahaa aftahan. Ninkaasi markii uu siinayay barashada codkarnimada, wuxuu ugu bilaabay inuu u khudbadeeyo 100 digaagood, kadibna boqolaal fardo, awr waaweyn ayuu haddana ku siiyey inuu khudbada jeediyo. Intaas kadib hablada ahaan ka yar u siiyey inuu u khudbadeeyo hooyooyinka iyo islaamaha, ayagana uu tababar ku siiyey. Wiilkaasi markii dambe wuxuu noqday nin aftahan oo Carab oo dhan caanka ah. Waxaa halkaasi ka muuqanaysaa in aftahannimada la baran karo, inkastoo ay jirto qayb hibe ah. Waqtigan waxaad u baran kartaa inaad noqoto siyaasi. Waad ku mahadsan tahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan subscribe inoo saar, waxaan u soconaa 1K subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Bye bye.